Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabteeda qaaliga ahow barnaamijkeenii gooskooska ahaa ee bisha barakaysan. Inta aan bisha barakaysan u gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin yaroo kooban. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna wuu murugoonayaa. Waxaan Rabbi raalli ka ahayna odhan mayno. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro ama aan la qaybsado murugada iyo geeridii ku timi Sheekh Maxamuud Diiriye Burcad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa uu ka waraabiyo. Waxay ahayd maalin saddexaad markii aan soo dhigayay isagoo xanuunsan in loo duceeyo, hase ahaatee Allihii lahaa ayaa oofsaday xalayto. Waxaan eheladii iyo asxaabtii samiriya iimaan Rabbi ha ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex shay oo aad u muhiim badan. Runtii waa saddex shay, marna waa muhiim weeye oo in aad ogaataan, marna waa murugo. Saddex arrin ama saddex riyo haddii ay aad ku riyooto ama ay kugu soo noqnoqdaan riyadooda, waxaa xaqiiqo ah in 80% uu sixir jiro ama sixiru ku hayo ama jin kaa awood weyn uu saaran yahay ama guriga laftigiisa uu sixir yaalo. Ta koowaad, haddii aad ku riyooto ay madow iyo bisad madow iyo bahal madow iyo wax ku caydhsanaya, adoo bahalo madmadow ku caydhsanayaan, haddaad ku riyooto ama ay kugu soo noqnoqdaan riyadooda oo aad dhowr jeer aad ku riyooto, waxaa xaqiiqa ah inuu sixir ku hayo. Waxaana loo baahan yahay sidaad isaga difaaci lahayd inaad falowgeeda gasho. Ta labaad, haddii aad ku riyooto ama ay kugu soo noqnoqoto adiga oo meel qabuuro ah ama meel saxaro cidlo ah ordaya oo naxsan oo lagu caydhsanayo, waxa ku caydhsanayana aadan garanayn, iyaduna waxay muujinaysaa inuu sixir jiro ama il iyo jinkaa awood weyn inay ku saaran yihiin. Ta saddexaad, tan saddexaad waxay u dhaxaysaa rag iyo dumarba. Haddii aad ku riyooto adiga oo jamac ku jira ama qof dumara la sameynaya jamac, ay riyadaas qoftaas ay kugu soo laalaabato oo hadhow markii aad hurdada ka kacdana aad aragto adoo isku junubay, aadanna xasuusnayn qofkii aad riyada aad ku aragtay ama aad hawsha la waday aadanba garanaynin, taasina waxay caddaynaysaa 80% inuu sixir gurigaaga yaalo. Runtii saddexduba waa saddex muhiima inaad ogaatid. Wayna ogsoonahay riyooyinkeenu way fara badannahay, dadka badankoodu waxay ku riyoodaan iyagoo la caydhsanayo halkan qabacqabac. Marka haddii aad ku riyooto wax madow, ay madow, bisad ama horta sida laynoo sheegay Qur-aanka laynooguna sheegayna ama diinteenna macaa laynoogu sheegay, jinku mar wuxuu soo ekeysiiya ay madow, marna bisad. Marka haddii aad ku riyooto ay madow ama bahal madow wax ku caydhsanaya, aad cararayso, aad qaylinayso, riyadaasina waa inay ahaataa mid kugu soo noqnoqota, ma aha hal mar keliya inaad ku riyooto. Hadday kugu soo laalaabato, waxaa halkaas ka cad inuu jiro sixir, waxaana muhiima oo loo baahan yahay inaad falowgeeda gasho oo aad la dadaasho sidaad uga hortegi lahayd. Maanta intaas ayaan idin wadaa asxaabteeda qaaliga ahow. Waxaan idin leeyahay ha ilaawina subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta.
Wixii aragti iyo fikrado dheeriyana nagula wadaaga xagga commentiga. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.